Shirkan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka dhacay Muqdisho, isla markaana uu soo qabanqaabiyey Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed, ayaa lagu doortay hoggaan uu yeesho ururkaasi. Waxaa sidoo kale lagu taageeray guulaha dhinaca ammaanka oo ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalka la doonaya in dalka lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Xasan Xirsi Ulsita oo isagu ah guddoomiyaha ururkan iyo Doctor Salaad Muuse Cali oo ka mid ah siyaasiyiintii shirka ka qayb gashay ayaa si weyn uga hadlay dadaalka dalka la doonayo in dowladdu ay ku gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ku booriyey in dowladdu ay ku garab istaagaan.
Waxaan u socnaa election iyo one man one vote ayaa loo socdaa. Teendho iyo wixii kale waa dhammaatay sheekadaas. Waxaa loo socdaa inay dadku codkooda dhiibtaan. Waxaanan mataqaanaa ugu mahad celinayaa dowladda federaalka ah, madaxweynuhu ugu horeeya iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay ku dhiiradaan ayadoo la leeyahay ma qaban kartaan, ma waxay kartaan, looma dhamma, ayadoo lagu hayo, inay geesinimo inay ku dhiiradaan, inay shir, inay mataqaanaa dastuurka at least afar cutub inay mataqaanaa baasgareeyaan. Sagaal noo dhiman tahay, qayb kale noo dhiman tahay, 10 ama 9 aan malinaya qodob noo dhiman tahay. Ayadana waxaan rajaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka jooga inay ku dhiiradaan, inay boobsiyaan oo dastuur xalaal ah inay ka soo saaraan meesha oo la baasgareeyo oo lagu shaqeeyo. Ila waddan aan dastuur lahayn waxaa maahan 25 sana ku meel gaar lagu hayay. Marka sharaf bay noo tahay in mataqaanaayay inay guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda dan qaran inay ku dhiiradaan. Aad iyo aadaan mataqaanaaye ugu hambalyeynaya. Okay, waxaan kaloo ku hambalyeynayaa dowladda federaalka, haddii laga soo reebo dastuurka, inay axsaabta furtay, amnigana ay sugtay. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Markee magaaladan waa arkay, anigu personal soo arkay in mataqaanaa maalin kasta la socon karo, hameenka la socon karo, wax kasta la socdo, ku shaqaystaan. Amnigu waa muhiim, waa nolosha bini aadamka.
Dowladda Soomaaliya waxay u istaagtay inay dalkan ka qabato doorasho qof iyo coda. Ururada siyaasaddana waa la qaateen, waxay ururadu diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah. Mana ogolaanayno, dowladduna ma ogola. Waxaan ogolnahay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Dowladdana waxaan ku garab taagannahay inay doorashadii qof iyo codka ay sheegtay inay nagu hogaamiso shacabka. Doorashadaasna waxaa iskale idinka, waxaa gacanta lagu soo celinayaa doorashada shacabka gacantiisa.
Doctor Xasan Xaaji Abuukar oo isagoo guddoomiyaha Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ku dhilay dhismaha ururkan.
Kolkii dowladdii ay noqotay dowlad permanent ah, ay shuruucyo qortay oo baarlamaankana ansixiyey, madaxweynahana uu dikreeto ku qoray, ayaa ururadii ama xisbiyadii hor loo ansixiyey oo shahaadooyinka la siiyey ayaa waxaa loogu yeeray inay mar labaad isdiiwaangeliyaan. Annagoo fursaddaasi ka faa'iidaysanayno, annagoo jecel nidaamka iyo sharciga aan ku dhaqanno, naadadaasi ayaan qaadanay, waddankeenii hooyo ayaan nimid. Xisbigii Shaqaalaha Soomaaliyeed fikraddiisa waxay ka soo bilaabatay markii uu socday shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee lagu qabtay Eldoret. Waxaan nasiib u yeelanay inaan mar labaad maskaxdaasi oo Ilaahayna siiyey, aqoonteeduna aan leenahay, inta cimrigeennu ka dhiman inaan waddankan u shaqayno si daacadnimo ah. Runtii markaad timaadid iyo markaad dibadda jirtid laba ayay kala yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah iyo xaqiijinta ammaanka guud ee dalka.